Jireen soo love iyo qosol iyo like iyo soo laguma saaro. Isaga xanaaq cara ah iyo oohin. Ninkii dee nimankaasaa Alla u diray 10 comment ma heli jirin. Maanta dee waa aragtay maanta.
Ninka hadda meeqa star u saaran?
Meelahaasuu cararayaa, five star buu maray.
Xitaa waa loo aqoonsaday farfayda loo saaray.
Maalinta adiga nin baa ya markaasaa isagana hadda Dhoobo intaasaan ka rabnaa. Aniga Dhoobo waa la hadlay moogta. Dhoobo Daalad waxaan dhegeysa adiga. Adiga waa lagaa soo adkaaday, hoolkii waa lagaa soo saaray, Garowe waa unukaalaa lagu yidhi, bannaankaa lagu dhigay, soo maaha? Ha, shaqo kale ha qaban. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, meel walba oo ay istaagto yaa waxaad tidhaahdaa: "Deni waa isoo weeraray, dishiikuu ila dhacay, waardiyi madaxuu ka toogtay, meydkii oo yaalla buu ku dul codeeyey." Cabdiraxmaan Cabdishakuur intiisa laxankiisa saarto. Cabdiraxmaan meel walbuu tago wuxuu leeyahay: "Farmaajo isoo weeraray, inamadii iga laayey, kabihii ku duugay," buu leeyahay. Moogta ma ilaawo.
Laakiin maya.
War nimankaa Hawiye.
Laakiin shacbiyad u sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo Ninkaas ma jirta isagoona ba'na ahayn ta'na ka ahayn reerka dhexdiisa oo la yaso.
Muxuu sameeyey waaya?
Ya ay waxay ka dhigeen the hero, the leader, ya.
Intayna daawanaya kun baa. Maasha Allah, ina ka badan.
Markaasa waxaa dhacday ninkiiba dadku hadda waxaa bulgula mataqaanaa xisbiyada qaranka heshaday. Micnaha ma lahayn kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka maqnaa. Hadduu kaa ka maqan yahay xisbiyadu wax dhidhin malaba.
Mabale wuxuu yidhi baa la yidhi Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo markay xisbiyada samaysanayeen oo dhaheen nagu soo biir, buu wuxuu yidhi: "See idinku soo biiraa?"
Dadku mucaarad laba ninkaan
Buu yidhi. Meeshtan waa u soo jabhadeeyey. Maalintii aan Farmaajo la qaybsaday, maalintii maalintii la doortay baa mucaaradnimada ku bilaabay. Dhiig dadaa igaga maqan buu yidhi.
Sax.
Idinkana Istanbul iyo meesha la dhaho Uganda baa soo raaxaysanayseen. Marka doorashadii hal sano ka hartay, last minute baa soo degteen oo qaylo bilowdeen. Marka waxba isku wandarsan karno yidhi. Mucaaradka dhabka waa
Hadda marka la fiiriyo mucaaradka dhabta waa asaga.
Waa isaga wallahi. Wallahi waa isaga. Sheekh Shariif ma og tahay? Sheekh Shariif wasiir buu ahaaba. Sheekh Shariif iyo Salaad Cali Jeelle kii Alle wax kaa dhifsiiye ahay justi ayaantii dhowtay airportka wadaadka
lagu cayino.
Waa la bucabucay, bajaqin baa raxmar ku dhaca. Annagu bucabucayn, odaygii waa la ruxay moogta airportka. Airportka xoogaa la ruxay.
Waa Malaysan waay.
Maalintaasuu ahaa odaygii maalintaasuu kacay. Haddana waxaa la yidhi geel ciyaal qaaday ma foga. Waa arkaysa ayaantii dhito Farmaajo markuu yeeray waa ku ordeen. Cabdiraxmaan hadda haddii loo yeero maalin dhowto shuruuduu soo dhigay, wuxuu yidhi intaa oo shardi baa ka horreysa inaan Farmaajo wada kulanno, yaanba loo yeerin.
Day, aniga adduunka Ilaahay waxaan laga yaaba oona maqal dad mucaarad sheeganaya oo dembi laga galay oo intay Farmaajo aqalkiisa u tegeen, shaah kula soo cabeen, kadibna yidhi ayaga hadlaayo. So ani waxaan arkay dadkii qalad laga galo la yidhaahdo: "War qalad baan ka galnay, madaxweyneyaashii hore naga raalli ahaadaano," saansaan hay ayagaa sheeganaya oo waana la raalli geliyey.
Waa sax.
Arrintu meel fiican bay maraysaa dee. Ayaga
Farmaajo isaga muxuu yidhi?
Dee wuu yasa maba hadaba ilaa hadda.
Wale.
Wallahi se kelmad dhihinba. Ha, ma fahamte?
Waa ku cabay, waa ku cabay.
Wuu ku cabay.
Yaa shaaha ku cabay odayaasha. Bismillah.
Ya.
Farmaajaan kaaga sheekeynaya. Farmaajo waa subac weeye.
Waa subax ma jeerteen wax wada.
Waa Silent killer weeye, waa iska aamusan yahay. Waxaa lagu leeyahay yaa waa maalin lama aamusna. Abeesada maaragta, abeesada waddada gasha. Anu waa taageersanaya horta. Adiga eeg, adigana ha iga saarin xadka, ha iga saarin. Waxaan maqli jiray xerada bela kaala baxday, yaa xerada nabadii nool ha iga saarin.
Kolley taba hadda waa ku tahay u tahay waa subaace mar haddaa subaac tiri.
Maya, abeesada maaragta, Horta abeesada abeesada laba weeye. Waa tan cida, waa tan cida iyo tan aamusan. Abeesada tan cabaada iyo tan aamusan, tee xun?
Tan aamusan.
Tan aamusan baa xun. Tan cabaada markaa u soo jirto 100 tallaabo bay bilaabaysaa, moogtahay? Waa cararaysaa marka. Tan aamusan Qac oo ku dhufanaysaa.
Silent killer.
Iyadaa xun. Marka Farmaajo ma hadlayo, ma bahalkaynayo, ma hadlayo. Yaa warqadiisa maalintuu hadlana warqadiisaasuu la soo kala baxayaa, dhag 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 dhag, yaa.
Ninkaasi horta adigu waa taageersantahay.
Maalin dhowto wuxuu yidhi Nairobi isagoo jooga, wuxuu yidhi ragga qaylinaya, wuxuu yidhi baagamudada ku badan kulahaa. Baagamudada. Marka siyaasiyiinteenni waa badan yihiin, haddaa 20 ka soo xirayso 900-aa bannaanka jooga oo waxay rabaan in loo yeero golaha.
Day day day.
Yaa.
Kuwaana u rumiyey.
Yaa uu u yeeray.
Kuwaana u yeeray oo u rumiyey, fiiri.
Niyow.
Laakiin waxaan ku sheegayaa
Horta Xasan iyo Shariifka kayla qaatay labada.
War heedha Sheekh Shariif raga weyniyo.
Aniga sheekaan kaaga sheekeynaa.
Nin rag ah oo laba xaniyooda.
Labada nin
wallaahi wahaabi, aniga wahaabi ma jecli, laakiin Sheekh Shariif waa nin rag oo dagaal la yaqaan, xasuuska u sameeya abaar iyo aaran.
Wallaahi, wallaahi been kuu sheegi mayo. Labadaa nin mar baan arkay. Ninba mar baan arkay. Qofka dadka Ilaahay ma simin. Labadaba Dubay baan ku arkay. Sheekh Shariif waxay ahayd markuu electionka ku jiray, dhowrkii bilood oo ugu dambeysay bay ahayd. Xasanna waxay ahayd markii lasoo doorto calan walaynayay. Shariif baan u tegey, waxaan idhi madaxweynaha dee waa Shiina oo mikrofon yar sita oo waxaan ku idhi waa dee ciidiba garanay, waxaan rabaa inaan interview kaa qaado baa idhi. Wuxuu yidhi dadkaa shirarkaa yar baa brotocoolkaa, wuxuu ku yidhi shirku markuu ii dhammaado oo ganacsada iga maaragtay shirku noo dhammaado baa waraysiga iga qaadaysa. Hadhowdii 11-kii markay ahayd oo dadkii shirkii uu soo dhammaystay buu ii yeeray. Soo fariiso buu yidhi, hadda waraysiga iga qaaday.
Waa Sheekh Shariif ku dhahay?
Waa Sheekh Shariif. Markuu soo fadhiistay, labadii mikrofon, laba mikrofon haystay, ma ogtahay, kuwa halka lagu xidha ah. Labadii Ilaahay maqaadirtii mid baa iga xumaaday. Marka waxaan damcay inaan markay ku hadlo oo markiisa u dhiibo. Yarkii baa wuxuu yidhi saas brotocool maaha, ninku waa madaxweyne, iska soco. Wari ka daa buu yidhi, mikrofoonka soo qaado berri subax ii kaalay oo waraysiga iga qaad. Waa yahay baa. Waa ICC inuu imaqli doonaa u malaynaa, ima xasuusto, annaga xasuusanaynay. Waa isi sii daayay, mikrofoonkaygii baan soo iibsaday, subaxii baan u imi. Markaasaa ninkaas waa saf baa loogu jiraa ganacsato ba. Siciid Deni oo ra'iisul wasaare ka doonaya baa iridda u taagan oo haddaa soo baxdo Tawfiiq baa, wallaahi baan kuu sheegi mayo, baa iridda u taaganoo war Nin Nimcaan Shiikh la dhaho baa ii sheegoo yidhi kaama taqaanaa?
Wariya boqorkii sultaankayga lahaa. Waa aqaana Nimcaan Sheikh.
Kaama taqaanaa? Mayaan.
Saaxiibkii waa, haa.
Siciid Deni baa la dhahaa, waa maqli jira baa yidhi, ra'iisul wasaaru ka Wakaa waan ahaa, isagaa farta igu fiqay.
Inasha cala turi la leedahay.
Ninkii Sheekh Shariifkii 11-kii markay ahayd diyaaraddiina airportka u taagan tahay buu qolkii ka soo booday. Macnaha dadkii ku batay. Wuxuu arkay anoo iridda taagan. Markaasuu intuu dib u noqday buu inamadii ugu ballamiyey, wuxuu yidhi yarkaa soo qaada. Gawaari baa la isaaray, aanan dee odaygu baskiisu soo fuulay. Gawaari oo kuwii shiikha Imaaraadku lahaa oo baa la isaaray oo airportkii xataa meel dabaana laga soo geliyey. Odaygii meel qaybtii VIP daan fadhiisanay, shaah iyagaa naloo keenay. Halka iga qaad biri waraysiga. Bartii baan kaga qaaday. Waa isi salaamnay, war waxaan idhi waa i sharaftaye, Allaha ku sharfo. Xasan Sheikh baa kuu soo haray, ninkaa waa i sharfay soo maa? Xasan ay kuu soo haray. Xasan isagoo calan walaynayuu yimi, shirkii baan ka qayb galnay, khudbad buu noo jeediyey. Xasan waxaan ku bartay isagoo qosliya. Waa habeenkaan arkay isagoo xanaaqsan. Markuu khudbaddii dhammeeyey oo la yidhi xafladda ha lagu kala dareero buu soo baxay. Dad baa sawira la galaya marka. Dee dadku madaxweynahoodii way sawru rabaan, wixii buu daahsaday oo karaahiyaystay. Waxaan sawiraan kula galo. Ninkaa waaba i jiirayba. Isagoo xanaaqsan oo caytamaya oo wuxuu maagayaa, aniga i maagi mayay, dadkii meesha joogay, inamadii oo la socday.
Bartokoolka.
Brotokoolkii wuxuu leeyahay maxaa malaha dadakan igu buuqayaan miyaa? Saasuu markuu xanaaqay jinaca maartay, jinacu waa socon cunaa markuu xanaaqo. Waya waba saasuu waaba i jiirayba. War ninka waxaa yidhi ile qosol keliya maaha ee hadduu xanaaqana ile ninku waa jinac weeye, ile waa jinac, waa mara ku dheg weeye.
Waa sax wey.
Maalintii baa igu dambeysay.
Waa heedha laba nin oo
Marka laba nin anugu de waaba ii kala qiimisay. Laba nin oo la isag dhigi karo arrin kalena waa kaaga sheekeynaa, arrin kalena waa kaaga sheekeynaa.
Aniga markaa soo
Shariif maalintii uu Muqdisho ka tegey oo xilka uu Xasan ku wareejiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga nooliyey. Micnaha hanti umadeed ma qaadan. Wallaahi waa la nooliyey oo bilaahi dadkii abgaalkii ee isxigeen baa yidhi odaygayeena ku ceeboobin.
Nin baa u tago 10 ku siiyey.
Wallaahi waa la nooliyey.
Shaahna laga karin.
Xasan Shiikhna
Ilaa hadda isku xamar la iska gatay.
Biilgeed hantida u qarsan haddii loo soo saaro waa la tisanaya.
Aniga waxbaan ku sheegaa Shiinow.
Waa la tisanaya.
Aniga dhegeyso, aniga Sheekh Shariif, aniga ragga la dagaala ku jiri.
Waa nin iyo waa nin iyo Haye.
Maxaakiimta markuu ahaa. Aniguna raggii tolkii kama faqa taga janno tagay Cabdi Qeyd la safnaa baan ahaa. Ee habeenka meesha ka dagaalka xun lagu gogo'ay galay.
Haye.
Raggaan jeclaa oo Koombe iyo raggii ciyaartooyaasha saacado dhan asagay ciidankii wateenaa dileen.
Sax.
Yaa?
Sax.
Magaaladan laga qaxiyey. Markii dambena waa tan taangii Itoobiya ku soo galnay.
Sax.
Yaa?
Sax.
Hase ahaatee nin rag ah oo laba xaniiniyada wey.
Nin wey.
Tuugna ma aha Shariif Sheekh Axmed.
May tuug ma lacagta.
Tuug ma aha.
Cabdiweli oo Cabdiweli Cali Gaas oo maalin dhow buu qoray baa wuxuu lahaa madaxweynaha waa la soo shaqeeyeyo, calaamado aanan anuu yeelan karin buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Nin qabiil karkariya maaha, qabyaalad ugu iman mayso. Saaxiibba waa leeyahay, laakiin qabyaalad ugu iman mayso. Iyo nin lacageed maaha, lacagta anaa hayay buu yidhi. Nin lacageedba ya maba ahaba.
Asaga kuma xadaya Sheekh Shariif markii xilka uu ka degay, nin odayoo hadda aan sheegayno guddoomiye degmo ahaa ayaa sanaagu tago, wuxuu arkay gurigii waxba karsanaynba.
Markaas Waa nin maxay ka tegey.
Toban waana nin madaxweyne ka tegey.
Allaha ku sharfo.
Ciidanka ugu xooganaana haysta.
Maalintii dhaweytana isagaa heli lahaa lacag la'aan baa reebtay. Dadkoo dhan waa ogaayeen 54-tii cod oo uu helay.
Farmaajaana sida uu heli lahaaye kuwa aala sheekha maaragtay Axmed Alfiqiy Abshir Bukhaari iyo ayagu wuxuu la yidhi
Maxee fiqiyow wadkeed korsatoy wuxuu makaa yeertay baa maqli jiray. Farmaajo maxaa keenay?
Waa waxaan loo laaban doonin, casharaan ka baranay.
Maya, maxaa eeg, adduunku waa one chance waaye, one chance waaye, one chance waaye.
Casharaan ka baranay calaa hada haw.
One chance waaye.
Ya casharaan ka baranay.
One chance waaye.
Waa wax loo laaban doonin ya.
Fiqi hadda 24-ka saac waa ninkaa islahaa wasiirka arrimaha guduhu noqonaya ama ra'iisul wasaare. 24-ka saac mikrofon buu haystaa. Marba nin kale heshiis lama gelin miyaa isaga? Ma codka ma iska siiyey?
Anigu midaan ku sheegay.
Daljir codka ma iska siiyey Farmaajo?
Dhegeyso, Hadda asaga Xasan Sheekh ula socdaa Fiqi.
Haya.
Anigu haddii jannada lagaga sheega Xasan Sheekhna raaci ma hayo.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Iminka waxaan uga aamusanahay rag bay ishayaan, waa tolkaahe. Iska daamooye Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo waxa anay soo mari mayaan ya.
Aan kuu sheegay, Xasan nin baa wiil dhalay.
Haya.
Ilaahu kuu naxariisto, waa dhintay.
Haya.
Awahay buu ahaa.
Haya.
Wiilal badan buu dhalo, wiilashiisii mid ka midaba aad qaadka iyo balwadda iyo sigaarka iyo u bartay.
Haya.
Marka qaadka Soomaaliya waa aragtay, wuu dhib badan yahay. Wiilkii uu qaadka aanu la jeclayn baa marka wiil kalaa la saaxiiba oo qaadka baray.
Haya. Haya.
Kiyaa intaa wada oo ay wada qayilayaan.
Haya.
Markaasa ayaantii dambaa loo yimi, waxaa la yidhi wiilkaagii qaadkii waa iska daayey.
Haya.
Odaygii baa wuxuu yidhi kii ma la socday? Kee baa la yidhi kii dheeraa ma la socday? Saaliha waa la socday, suu yidhi dayn mayo. Hadda Xasan Faarax Cabdiqaadir ma la socdaa mise waa ka haray?
Waa la socyaa.
Iga daa marka, iga daa, iga daa.
Sharaf dhiman soo maaha.
Maa iga daa.
Wuxuu ku leeyahay markaa sheekaysato.
Iga daa.
Faarax Cabdiqaadir waa philosophy.
Balaayo ku sharafidey. Waa kutub xoor, waa nin kutub xoora, qof kutub xooray maxaa ka sugaysa adiga?
Sharaf dhimate.
Maxaa kitaabka Ilaahay buu xooray, waxa kutub xoor waaye.
Sharaf dhimate. Xasan meel la gaari mayo.
Warniyo ninkan.
Ninka Farmaajaha waxay yidhahdeen Hawiye wax ma qaban.
Haya.
Suus wax u qaban ninka manbidaartiisa naga foosh xumeed naga daday ee tima beertay ayaan wax qaban baan ku idhi. Horta ninka ma wax qaban.
Candhaba waa xubin, intaasi waa waxqabad weeye.
Intaas wax qabad wey.
Waxqabad weeye. Annaga waa hadda annagoo 20 jir inay nagu socotaa iska qaban la. Ya.
Marka
Isagoo 60 jir hadduu farsameeyey. Waa raganimo de.
Soo raganimo maaha.
Waa raganimo weyn weeye. Candhaba muwaadiniintu ka mid yahay. Marka hadduu adeeg nafsadiisa isu sameeyey, waxqabadka wey ku jirtaa. Ya.
Ninkaasi waxa weeye calaa xaalinka Farmaajaada waa taageersanta kowdhi.
May wallaahi eeg aan kuu sheegay.
Ninka Jubbaland, ninka Ethiopia intuu u tagay yidhi authority dal iyo dad dhan oo deegaanka yidhi Habeenay qaba aan dekedaha kuu bedelay iyo badda iyo beriga qaado.
Maya, maya. Eeg. Eeg. Oo horta eeg, adi ninkii rabtaa inaa cunsiiso ma ogtahay? Anna hadalkaa iga daata oo waa wax badan oo aan isleeyahay kala reeb baa iga soo baxaya. Ninkaas ninkaa inaka daa, ninkaa ma aragtay hadda ka horaa
Ma ninkii madaxweynihii ugu horreeyey?
Horta dhegaysade.
Madaxweynihii ugu horreeyey.
Horta dhegaysade, sheekaa kaaga sheekeena.
Kafta Warqad ka akhriyey hee.
Farmaaja wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Odayaan isku reernahay baa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Puntland baa lahayde in la siiyo ma ahayn. Mareexaan tiina kala raacday, tiina kala raacday. Ilaa iyo hadda safiir baan kaga la'nahay. Macnaha weli waa wax taagan. Odaygan hadalkiisi waxay u fahmeen Puntland baa ra'iisul wasaaraha yeelan jirtay, Majeerteen baa yeelan jiray bay u fahmeen. Marka waxaa la yidhi, reer hebelow, ninkoo Warsangeli ah, maxaa reerkaa aan tolka nahay yaa nooga raacdeen? Anugu marka hadalkiisa hadda wax kuma qabo, wax ka sugi mayo oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaan isaga daayaa waxa weeye mataqaanaa yaa ninkii Daahir Calasow Intaasaa isaga dhaafaya. Marka waxaan isleeyahay yaa meelaha kale ha lagu rifaa isleeyahay meelaha.
May hadda isaga maasaa.
War hal safiir eeg, hal safiir baa dowladda ku lahaan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay hadda aan maagayay, nin Abgaalu nooga qaaday safaaraddii ugu fiicnay oo Kenya oo aa og tahay Kenya oo laysku dilo buu nin Abgaalo in adeerta Cali America intuu ka qaado ka qaaday buu Jamaal geeyey. Farmaajo intuu Jamaalkii ka qaaday buu nin Mareexaana geeyey. Laba
Jamaalkii Xasan Sheekh waa u diiday.
eeg, eeg, 3 sano, 3 sano miyaa? Ha, 3 sano hadda xilka hayaa soo maha? Saddexdaa sano yaa rag baa Muqdisho u fadhiya oo war safiirkii keen, war safiirkii keen. Waagii uu ra'iisul wasaaraha noqdayna sidaas si lamid ah reerka iyagoo ilaa iyo 60kii aan wasiir waayin baf leelka susiiyey. Wuxuu ka cararayay harti baa saddex wasiir helaya. Marka Dhulbahantiyo Majeerteen haddaa iska jeedisay, Majeerteenkana Faroola u fadhiyayoo qaylinaya moogta, Dhulbahantina reer abti bay u yihiin oo ma qadin karin. Wuxuu yidhi marka yaa qadin kartaa?
Warsangeli.
Warsangeli qad. Leelka susiiye leelkas. Marka ninkaa nin ducaysan maaha yeelkadeeda. Waxaan leenahay annagu Fiqi u raaci mayno Fiqi.
Aniga waxbaan kuu sheegi.
Fiqi baa hadda ka seexan lahay.
Ani waxaan ku sheegi laba waxyaaboodba nin yidhi waa beenlow.
Fiqi. Laakiin aniga ninkaa wataa kuu sheegaya. Ninka kan micnaha idaarin ku daari miyo, waxba isku darsan mayno. Halkaa khayr Allaha siiyo.
Khayr Ilaahay ma siiyo, khayr arki maayo.
Eeg, dhegayso dee.
War Ilaahay khayr ma siiyo.
Eeg, dhegayso horta, dhegayso dee.
Aamiin ma dhihin taa.
War horta dhegayso dee.
Taa aamiin ma dhihin.
Macnaha annaga saasaan isku dhaafinaa. Laakiinse wiilka wiil aan u waayey oo madaxa ii saaran waa Khayr.
Haye, kaas Ilaahay khayr ma siinahay wad.
Khayr, khayr, khayr ninkaa.
War waa laangaab wadadii waa coosan yahay.
Ninkaa laanga waxaa waa laga baxay moogta. Waxaa laandheere wey ninkaas, laandheere, laandheere.
Aniga waxaan kuu sheegay mataqaanaa ya khayre cid uu dakana geliye mooye.
Maxaa maalintii dhowto Barasis noogu imi weyda?
Maxaa u tegayaa? Aniga maa u tegi lahay? Aniga waxaa la fuynanahay. Ma lagu sheegay markaan dagaala ku qabtay Khayre oon ka qaaday oon idhi wiilasha waryaa waddada almadaas kalan ku yidhi hooyada was meesha maceel burba ya waddada aad maraysaan ku yidhi madaas kale.
War waxaa hadda
Subax 3 saac markay tahay, 3 saac markaan joojiyey yaa 9 saac Cabdiqeydid iyo Liibaan ii yimaadeen is yidhi waa kutuuka ka kuwaysan maanta.
Caawa ma qaylnaa?
Caawa qaylina.
Ninka waa daawanayaa bay ila tahay.
Marka anigaas
Waxaan halkaa kala hadlayaa ninka la leeyahay Abuukar Cawaale.
Haye haye.
Abuukar horta ma heshiisan mise?
Ma Abubakar heshiine, Abubakar heshiine.
Walle.
Waa nin reer Maxamuud.
Waxaan ka cararayaa inuu hadhow dhaho maqaaxidii Daahir oo aan saynoba iga socayday.
May, Abubakar ay saaxiibaan hadda.
Mar haddaa heshiisan, okay waayo.
Anaa badda kaaya.
Marka dhegeyso, dhegeyso, Cawaale dhibaatuu noo geystay.
Haye.
Dhibaatadu wuxuu noo geystay weye qaadku waa quud awliyo wey.
Haye.
Waa lagu mashquuli jiray.
Laakiin waa ku shaqaysan.
Waa lagu sheekayn jiray. Hadda dhallinyaradii Yurub joogtay dhalay wada sitaan dhalada khamriga iyo qaadka iyo caqaarta qaadka ah. Kee fiican? Kee fiican horta labada?
Horta waxaan ku sheegay, ma runka hadlay mise been?
Haye.
Holand lagama shaqa tegi jirin.
Haye.
Ingiriiska lagama shaqa tegi jirin.
Haye.
Ragguna hadda lacag baa ka buuxdo bangiyadooda.
Ma in adeero de
Qaadku wuxuu ahaa shaqa joojin.
War annaga qaadka kii booskiisii quraarad khamriyaa gashay, qofkii waaba wuuba isdilayaaba.
Hawiyuhu ma yaqaan si qabri loo cabay.
Annaga xaggayga dad kala ku badane.
Aldaalodiya walisaaqiya.
War Hawiya turu baray, annaga aragnay kuwo annaga kartooma jiidanaya kartoomo.
Anigu kol haddaysa Hawiyo qamriga aqoon wax dhib iguma hayso.
May kuwa kartooma jiidanaya.
Aldaalodiya walisaaqiya alqamriya.
Marka Abuukar waxaan leenahay, Abuukarow, kuuma ducayn ina adeerow, quraaradaas iyo dadkaa waxay ku kala badbaadi karaan waa caqaartii ee u keen.
Bal sharaabiya. Abuukarow, annaga waa ku ducaynay, waana cunaynaa qaadku, dhib naguma hayo. Shaqada waa heleen raggii inan dhibi jiray, shaxaadi jiray, shaqa way heleen. Islaanta maxay ahayd isqaadis?
Waa istubidad weyn wey.
Malkamuud baa hayaan u mariyey. Marka Abuukar hamaagin, Abuukar waa nin hawshiisa wataa, shaqadiisa, ma fahamtay?
May, Abuukar waxaan leenahay, Abuukarow, qaadkii waa loo xis, waa loo xis, soo celi qaadkii, nacalaa shiidaan ku yaal.
Abuukar isaga u xiisay, isbaa cunaa.
Ya.
Isaga waa cunaa.
Niyo hadduu Jabuuti ku noqnoqdo ma ka soconaa beled.
Laakiin Abuukar waa xariif dee, nin la heli kara ma aha.
Ya.
Waa laba xaniyo dee.
Maalin baa odayga, ma ogtahay, 36 buu maalin galay, moogta.
Haye.
Saaxiibka mukhaadaraadka dadka wacdeeyey.
Haye.
Hal maraa waxaa lala soo baxay sigaarka kan cusuba, maxaa la dhahaa?
Ha.
Maxaa la dhahaa horta? Iisoo qabo, maxaa la dhahaa? Gaaru wada, moogtahay.
Ha.
War mid cusub waxaa jira niyo.
Xalada qabato Oday xalada qabato.
Ha, mid cusub waxaa jira electronic miyaa, ma aqaan.
Ha, waa jira mid oo la cabo oo shiishadoo kale loo jiyo.
Shiishadoo kale saaxiibkaa saasuu u jeediyeyba.
Haye.
Hal mar buu jiiday.
Haye.
Bahalkaasi maaha de kii yaraa iyo fuu buu yidhi, kaamiradii yaaba dintayba, qiiq. War ninkii gaarigu buu ku gubtay.
Odaga xalaalaha qabatee.
Wallahi 36.
War Abubakar 36kaas maxay u gashay? Waa iska ogey.
Yaa markaasaa koox waxay ku leeyihiin saaxiibul murqaan oo dhan baa waxay leeyihiin yaa kiisii waa fasaxan yahay, kaayagiina waa mamnuuc. Abuukara waa ku salaamaynaa. Qaadka waxaa tiri
Ciyaalka xaafadda waa kaasaa jaaw, waa ka ciyaalka xaafadda waxay aad sameehayn.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qaadka xeelad kasta in loo joojiyo waa loo marayaa. Marka taasina waa dadkaan xasuusinayna dhibaatooyinkiisa, wax kuma yeelan yaa odayow.
War ninkaa waa masiibo socodsiino inay waa masiibo. Yaa ninkii Farmaajaha warkiisa waa ka soo baxay, ninka Jubbaland iibiyey ee Itoobiyaanka dadka ku adeegsanayay, madaxweynihii ugu horreysay.
War ninkaa War ninkaa Deni waa kugu daayay, iidaa.
Ya. Qayne. Dhegeyso.
Iidaa intaa wada joogno, iidaa, iidaa ninkaa.
Anigu Farmaajo waxaan kaga dayanayaa sida bidaarta loo samaysto, Khayrna waxaan kaga dayanayaa Sida make-upka loo marsado.
Oo bidaar ma leedahay? War xagee ku arkaa? War niyo, war adiga
Oo isaga iyo Mulakey maxay ku saaxiibeen?
War in adeer xerada ha iga saaran adiga. War in adeer xerada ha iga saaran. Dhegeysade, ma inaan sidaa baaga mudayo meelaha ka qiriyaa rabtaa? Idaa niyo, idaa, idaa, idaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Idaa xerada ha iga
Mulakey iyo Xasan Cali Khayre maxay kala ku heshiiyeen oo ay make-upka?
War niyo, war hooy, war hooy, war Daahirow, war Daahirow, yaa i wacaya? Ha ka qaba, ha ka qaba.
Iska daa wax la yidhaahdo.
Waa ku jaraya ha.
Ablahaynin waa unknown.
Ha ha, waxba ma rabo.
Heestiida ama heestiida isha hubiyo.
Ha, hees baa inay ku tuureen, ugu tuur, ugu tuur heesta hadda. Wuu furan yahay.
Xasan Cali Khayre Make-upkiisa maxaa ka tiri?
May, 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 ninkaa aniga madaxuu ii saaran yahay. Ninkaa Ilaahay idankii isagoo Soomaali madaxweyne ka aan arki doona.
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Beenta badan ee faanka.
Dayax miyaa?
Ha.
War dayax aboowe, gabadha Allaha inoo caafimaadiyo. Waa maqalnay gabadhii inay abbaayo xanuunsan tahay, waa kuu ducaynay.
Yaa soo wacaya?
Ku jarbo.
Waa helo qayr ixtiraam gobeed lagu abaabiyo ehel looga dhigay. Waa helo qayr ixtiraam gobeed lagu abaabiyo ehel looga dhigay. Ubax weeye ifoo hobyaanka arko,
Indhahayga
ku ildogsadayo, ma iloobi kare,
ma iloobi kare.
Ishcalaa qurux leh. Ubax weeye ifoo hobya aan ka arko, indhahayga arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ishcalaa qurux leh.